Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo toos ugu dhaartay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu si toosa u leeyahay: annaga ayaa ku dilaynaa inta aadan adiguna dilin. Haddii aad is leedahay iyaga ayaa kaa hor dhimanayana, adiga ayaa naga hor dhimanaya oo haddii Ilaahay yidhaahdo, ayuu si toosa u leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa layskala soo tegey hadalladii meelaha layskaga sheegi jiray iyo bootadii madaxweyne Xasan Sheekh oo Villa Soomaaliya iyo masaajidka madaxtooyada oo uu ka soo akhrin jiriyey, kuwaana ay hoteelka Jaziira ka soo akhrin jireen. Waxayna taagan tahay sheekadu: inta aanan adiguna dilin, annaga ayaa ku dilaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ka go'an raggan inuu laayo ama uu ka takhalluso ama iyaga dhan uu soo xirxiro. Xaaladda dalka ayaa gashay marxalad kale iyo weji cusub, waxayna maalinba maalinta ka dambaysa ka sii baxaysaa faraha. Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa hanjabaadda ka soo yeertay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, qorshayaal waaweyn uu damacsan yahay ninkan inuu ku weeraro madaxtooyada, sidoo kalena uu kula wareego ayaan kugu soo gudbinayaa muuqaalkan. Maxay ka dhigan tahay hadalka madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadda ka soo yeeray? Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa ka jira raggan in hadafkiisa kama dambaysta uu yahay inuu laayo ama uu soo xirxiro oo xabsi ku ururiyo? Tebintan ayaan kugu soo gudbinayaa. Ila joog 5ta daqiiqo ee soo aadan. Muuqaalkan like saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Aynu ku bilowno. Sheekadu hadda waxay maraysaa in layskugu hanjabo dil iyo sidoo kale waa leeskhaarijinayaa. Meeshii ugu dambaysa ayay ka maraysaa xubnaha mucaaradka. Waa ka dhammaaday dulqaadkii, waxayna leeyihiin: annaga ayaa ku khaarijinayna inta aadanna khaarijin, annaga ayaa ku dilayna inta aadanna dilin. Haddii aad is leedahay oo aaminsan tahay iyaga ayaad layn kartaa, annaga ayaa ku laynayna, taas ayaana ka dhow. Haddii aan cabsanayno oo wadna cabsada ay nagu yaallaan, bannaanka sooma istaagneen ee guryaheenna iyo xaasaskeenna ayaan jiifo lahaynay, canjeeradana waa dubi lahayna, ayay leeyihiin xubnahan mucaaradka. Waa hanjabaad meeshii ugu dambaysay oo aan waxba la isku reeban. Madaxweyne Xasan Sheekhna hadda waxa uu ka fikirayaa go'aano waaweyn oo ay ka mid tahay raggan in la weeraro oo lasoo qabqabto, laakiin iyaguna waxayba ka fikirayaan madaxtooyada siday ugu daadan lahaayeen. Waa sida caadiga oo ay sheegayaan. Haddii Xasan Sheekh uu ka fikirayo inuu iyaga soo qabqabto, dalka uu awood ku sii haysto, dhiiggooda uu daadiyo ama uu soo xirxiro ugu yaraan, iyaguna waxay ka fikirayaan istaraatiijiyad iyo sidoo kale dagaalkii lagu geli lahaa Villa Soomaaliya, qaabkii loo qaadi lahaa. Ciidankii ayay isku diba ridanayaan, hubkiina waa diyaarsanayaan. Xaaladdu marka caawa ma sahlano, waana layskala soo tagay hanjabaadii yareyd iyo hebel siyaasad waxba kama yaqaano, kana waxba kama yaqaan, Xasan Sheekh dhulow boobay. Waa layskala soo tagay, waa soo dhammaatay. Waxay taagan tahay nafta in lees dhaafinayo. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh xubnahan maxay ka damacsan yihiin? Hanjabaadansa ma afka baarkiisa? Xog aan helna ayaa sheegaysa in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay qorshaynayaan ama ay dejiyeen kaarta iyo istaraatiijiyad afarta jiha looga weerarayo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Weliba istaraatiijiyadan waxaa dejiyey madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo asigu ah ninka keliya ee hogaaminaya dagaalka ka dhanka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ee ismahadiyey, aaminsan in meesha xoog uu kusii joogi karo, iska sii fadhin karo, sidoo doonana uu ka yeelan karo. Waxaan xog xasaasiya ku helnay in ciidankii uu diyaar yahay, hubkii ay qaadan lahaayeen ay ku dagaalami lahaayeen uu diyaar yahay, wax kasta ay diyaar u yihiin. Waxaana xogtu ay sheegaysaa in 48da saacadood ee soo aadan ama 12ka saacadood ee soo aadan Xasan Sheekh lasoo gebagabaynayo, waktigiisa lasoo afjarayo, cimrigiisa siyaasiga ah. Shalay dhulaad boobtay, markaad soo laabatay waxaad keliya oo aad ku howlan tahay dhibaataynta dadka Soomaaliyeed, waana kaa qabanayna oo kuma daawanayna, ayay leeyihiin xubnaha mucaaradka. Gogol ayaa laysku ballansan yahay, laakiin gogoshii inta aan la gaarinba waxay sheekadu taagan tahay in diirka layska dhigo oo la yidhaahdo: hebelow, inta aadan idilin aan ku dilaya. Tolow Xasan Sheekh ma waxaa la ogaaday inuu layn rabo mucaaradka? Waaba iska caddahay taasi, oo weerarkii lagu fuliyey ama lagu soo weeraray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dabcan waxaa ka muuqanaysay go'aamada noocaana. Haddaba caawa guriga madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ah goobta uu ka soo hanjabay oo uu hool weyn ka samaystay oo hotel aad moodo, Waxaa iskugu tegey dhallinyaradii Soomaaliyeed ee haldoorka ahayd. Xasan Sheekh waxa uu haystaa dhallinyaro qabyaaladaysan oo jeebka wax loo geliyey oo kiraysan oo hadday baahdaan, baahi yar hadday dareemaan, iska tegaya. Laakiin ninkan waxa uu isku hubaynayaa dhallinyaradii, aqoon-yahankii, culimaaudiinkii, siyaasiyiintii, dadka iyagoo baahana kula joogi kara, iyagoo dhibaataysanna kula joogi kara. Waa dadaan mushaar aan ka qaadan, xabad ma siiyo, haddana waa la joogaa. Laakiin Xasan Sheekh kuwaa la jooga hal maalin ama hal bilow qura haddii mushaarka laga jaro, dhammaantood waa kasoo tegaya. Tusaalena waxaa kugu filan raggii waaweynaa ayaa ka dareeray Xasan Sheekh. Dhalinyaro mushaarka laga jarta maxaa ka sugaysaa? Marka Xasan Sheekh iyo ninkan magaalada Muqdisho waa isku haystaa. Maalmaha soo aadana dagaal culus oo laysku jilba murxa ayaa dhex mari kara. Sida caadiga ah hanjabaadda dhinacyada kasoo kala yeeraysa marka la eego, Xasan Sheekh waxa uu sheegayaa in asiga uun tiisu ay meelmar noqonayso, wax ka sokeeyana uusan qaadanayn. Ninkana waxa uu leeyahay meesha kuguma fiirsanayno, waqtigaaga waa dhammaaday, kasoo bax. Sheekada halkaas markay taagan tahay, marka dadku waa u kala qaadaya labada nino. Waxay leeyihin midka dhalinyarada waxbaratay ee gaajada kula joogaan ayaa dhaama midka qabyaaladda iyo sidoo kale eexda dalka ku wada. Halkaas ayay sheekadu taagan tahay. Laakiin wax warar soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Markana ila daawo muuqaalka.
Waxaan ognahay nabadda la waday inaadan raalli ka ahayn, ka soo horjeeday, inaad jeclaad dadka aad weerartay dhammaantood inay dhammaadaan. Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor dhimanaya, Ilaahay idankiis. Xasan Sheikhow, annaga wakhtigeennaan suganaynaa. Qora haddaan qof uga cabsaynana meeshaanba sooma istaagneen, mana nimaadeen, siyaasadna kama shaqayneen. Waxaan uga shaqaynayna siyaasaddana nafteenna maaha, ummadda Soomaaliya inay xur ahaato waay, sharcigu inuu sarreeyo waay, dowladnimadu inay hirgasho waay. Gurigeenna waa seexan karnaa, wax naga hadlaysan ma jiraan, laakiin kuma sii daynayno waxa hadda maanta dalka ka jira. Soomaali kuma fiirsanayno, Ilaahay ka tahay. Marka waxaan leenahay wixii aad hadlay karto waa hadlaysay, caqligu ha kuu soo laabto, beenta laguu sheegaayo ka soo leexo, soo fadhiiso, doorashada dadka kala heshii. Haddaad doorasho danaynayso, doorasho gal. Xoolaha aad dhunsatay iyo dhulka aad qaadatay iyo xurriyaadka aad qaaday iyo dadka aad xidhiirtana ka joog oo dariiq wanaagsan hadda intaan albaabkaagu xirmin soo mar. Qarannimadan dadaa u soo dhintay, dadaa u soo dhaawacmay. Ninka meesha fadhiya ee Xasan Sheikh la yidhaah pini kama gelin. Marka uu yimidana wuxuu ku mashquulay qabyaalad iyo dhul dadka inuu ka kiciya masaakiinta ah. Haddana maanta wuxuu taagan inuu dhiig daadiyo. Afartii sano waa dhammaatay. Waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliya maanta meesha ay kala joogto. Qaalaa Talaabiib ka degay, qaalaa dowladda dhexe xiriir la lahayn. Waxaad ogtihiin dalkaas doorasho laysku waafaqsan ilaa hadda taallaa ma jirto. Taasina waa hamuunta iyo hunguri darrada u haysa inuu xukun boobo oo dadka Soomaaliyeed ay ka soo hor jeedaan xukun boobkaas. Xukun la boobo, sharcigoo la laalo, dhibaatadiisi waa la soo arkay. Looma dul qaadanaayo, lamana fiirsanaayo, ee arrintaas waa laga hortegayaa. Sida looga hortegaayana waa wadiiqada nabadda oo aan isu wada sheegnay, oo ah mudaaharaad nabadeed sharciga ku qoran. Taas ayaan uga hortegaynaa. Annaga qoryo ma wadanno, xabado ma wadanno, istaafkeenna wax ka badan ma wadanno. Istaaf inaan yeelanana xaqaan u leennahay, maxaa yeele waxaan taargad u nahay Shabaab, waxaan taargad u nahay wax magaradka Xasan Sheekh lamidka ah oo marka hadduu u qaatay dalkaa inuu hubka hoggaami karo, hubkuma hoggaami karo, askari kuma hoggaami karo. Dalkan waxaa ku hoggaami kartaa sharci, waxaa ku hoggaami kartaa in aad raacdo waddada sharciga ah. Wakhtigaaga waa dhammaaday, waxaad ku khasban tahay dadka inaad la heshiiso. Haddaad dhiig daadiso, waa hawl aan kaa dhammaanayn oo adduunya aakhira kuu taalla oo aadan ka dhammaanayn weligaa. Masaakiinta Soomaaliyeed, dadka mataqaanaa dhibaataysan ee aan waxaysanin, ee aad guryaha ka baxsatay, ee guryahooda aad iibsatay, waa xisaab kuu taalla. Haddana waxaa kuu taalla ciidanka qalabka sida inaa u adeegsatay dana siyaasiya oo guracan.
Oo gaarsiinaya dad in la soo dilo